Soomaalida Maraykanka ee ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex jira xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ee Koongareeska, kaasoo sababay in xilka laga qaado afhayeenka aqalka wakiilada oo ka tirsan Jamhuuriga. Faysal Darri oo ka mid ah Soomaalida Jamhuuriga ee gobolka Minnesota ayaa VOA-da u sheegay in ugu dambeyn xisbiga uu ka adkaan doono kooxda yar ee mayalka adag ee sababay xilka qaadista afhayeenka. Maxamuud Mascade ayaa Minneapolis ku wareystay Faysal Darri.
Kooxdani waa koox ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo garabka midig ah, lana ah saaxiibo dhow madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee Donald Trump. Kooxdaasi mar walba kuma ay qanacsanayn qaabka wax u socdaan. In waa koox ayagu mar walba kasoo horjeeday waxyaabo badan oo ah qaabkii wax loo waday. Waxaa ka mid ah kooxdan ay dalbanayaan in derbi dheer la mariyo in qaybta u dhaxaysa dalkan Maraykanka iyo Mexico. Waxay dalbanayaan in qaarkood laga joojiyo lacagta dhaqaalaha ee la siiya dalka Ukraine. Waxay dalbanayaan dhaqaalo badan oo haatan ku jira miisaaniyadda dalka Maraykanka in dib loo dhigo.
Laakiin sidee koox lagu eedeyn karaa haddiiba Kevin McCarthy markii uu doorashada hore soo gelay uu ogolaaday in hal qof uu ka keeni karo mooshin, taasina ay dhacday inuu hadda jegada ku waayo? Eedda laftiisu soo isaga lukuma laha?
Runtii dad badan oo siyaasadda indhaindheeya ayaa markii la dooranayay Kevin McCarthy, wax sidaan ognahay 15 mar bay qaadatay oo codayn in la doorto. Marka mar walba oo codayntu ay sii daba dheeraato, wuxuu ogolaanayay shuruudo aan markii hore ku jiri jirin qaabka ay u shaqeeyaan Kongresska dalka Maraykanka. Shuruudaha uu ogolaaday baa waxaa ka mid ah hal qof oo keliya inuu mooshin keeni karo. Taasi marka waxay fursad u keentay aqalkii baarlamaanka ee dalka Maraykanka ahaa ee awooddii saddexaad ee dalka ah in hal qof uu carqaladayn karo. Marka isaga ayaa qayb ka ahaa mas-uuliyadda inuu qaato shakhsigaas inuu u ogolaado.
Waa gartay. Waxaa jirta isqabqabsigan xisbiga ka dhex jira in uu muujinayo amaba dadka ka soo horjeeda xisbiga Jamhuurigu ay halkaa ka arki karaan amaba idinku eedeyn karaan ama guud ahaanba dadka Maraykanku in xisbiga Jamhuurigu aanu awood u lahayn inuu wax maamulo, sidoo kalena aanu hogaanka ee dalka qaban karin.
In run ahaantii arrintaasi waa eed taagan, laakiin waxaan ognahay haddaan fiirino xagga dimuqraadiga laftiisa, waxaa jira kooxa xagga bidaxa oo ayagu haatan laba wareegay ajandaha xisbiga dimuqraadiga ah. Sidaas si la mida ayaa kooxaha midig ee xagjirka ah ee dalkan Maraykankuna ay doonayaan inay ula wareegaan xisbiga Jamhuuriga. Talaadadii waxaa dhacday in 96% ay taageersanaayeen guddoomiyaha, waxaa ka soo horjeeday in ka yar 4%. Marka taasi waxay kutusaysaa xisbiga Jamhuurigu inuusan qalalaaso weyne ka dhex taagneen ee ay tahay shakhsiyaad in aad u tira yar oo ayagu doonaya in wax ay doonaan loo sameeyo. Haddii aan loo samayna ay rahaanad u haystaan xisbiga oo dhan ama ay mar walba keenaan mooshin lagu ridayo in systemkii oo dhan.
Sidee isu badbaadin kartaan xisbi ahaan?
Xisbi ahaan waxaan filayaa waxaa loo badbaadin karaa keliya in la keeno shakhsi isku wadi kara kooxahan kale fikirka duwan oo ah qaybta aqlabiyadda haysta oo 200 iyo dheeraada iyo kooxdan lix ilaa toddoba qof baa lagu qiyaasaaba intay dhan yihiin, in qof isu keena ajandaha ay wataanna hirgeliya oo uu ka mid yahay miisaaniyad ay ku qanci karaan xisbiga Jamhuuriyiinta oo aan ahayn miisaaniyaddan tirada badan ay dalbanayaan maamulka haddan talada haya ee Joe Biden iyo xisbiga Dimuqraadiga, iyo sidoo kale in laga hadla arrinta Ukraine iyo arrimo badan oo ku jira miisaaniyadda. Taas baa keeni karta inay isbadbaadiyaan.
Soomaali badan ayaa gobolkeena Minnesota ee xisbiga Jamhuuriga waayadii ugu dambeysay kusoo biiraysay. Adiga laftaadu aad gacan ka geysanaysay siday Soomaalidu xisbiga kaga mid noqon lahaayeen. Qallaasaan xisbigeena ka dhex jira iyo iska dabawareegan faraha badan ee socda, dhibaato intee leg bay u keenaysaa Soomaalida xisbiga kusoo biiraysa?
Waxaan aaminsanahay in arrinta Soomaalidu ay haatan tahay xilligii ugu fiicnaa, wadcigana ay fahmeen Soomaalidu, oo ay wadciga waxay u fahmeen waxyaabaha laysku hayo. Mar walba xisbigana way imaanaysaa. Xisbiga waxaan ku tilnaanaa inuu teendho aada u weyn yahay, teendhadaana qof walba meel buu kaga jiraa. Annaga Soomaalidu meel baan kaga jirnaa, kooxahan xagjirkuna dhinac kale kaga jiraan. Marka xisbigu maaha koox ay mar walba u afduubnaan karo afar ama shan qof. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto in kooxahan aakhirka laga guulaysto, waayo hadda saamaynta ay ku leeyihin xisbigu wuu sii yaraanaya.
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiiyo, sawir noocaad ka bixin kartaa mustaqbalka xisbiga Jamhuuriga?
Mustaqbalka xisbiga Jamhuuriga waxaan aaminsanahay waxyaabaha doodahan oo dhan ay u dhacayaan waa doorashada soo socota ee sanadka dambe. Waxaa xilka raadinaya waa madaxweynenimadii, waxaa miiska saaran waa baarlamaankii hoose, waxaa saaran sanadkii oo ay in ka badan 20 xisbiga Dimuqraadigu ay saaran yihiin miiska. Marka loolaltankani wuxuu qayb ka yahay Yaa la wareegi doona? Haddaad i weydiin lahayd Talaadadii ka hor fursadda Jamhuurigu sidee bay tahay inay saddexdaba qabsadaan, waxaan ku dhihi lahaa 70% way tahay. Laakiin maanta qalalaasahani wuxuu wax u dhimayaa Jamhuuriyiintu inay saddexdaa meelo kursiba isku qabsadaan, waayo arrintani waxay gaadhsiisay dhaawac dhici karta inayba lumiyaan saddexdaba.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Darri oo ka mid ah xisbiga Jamhuuriga kuna sugan Minneapolis. Waryaheena Maxamuud Mascade ayuu u waramayay.